Qabiilkan Ilaahay naga dheliyey ee Muuse Cabdalle, dee in badan baynu halkan ku soo jirnay kursi doona. Markaa xanaftiisa iyo xanuunkiisa iyo xeeladiisaba waxaan u malaynayaa isaga warrami mayno. Sidaad ugu shaqaynaysaan iyo sidaa ugu hawlgelaysaanba, kollay qof walba halkiisu awareness ku yahay.
Waa noloshii ka curatay 13-kii Noofembar 2024 dalka way maashaysee. War inankana ha lagu guntado, isagana dal maasheeyuu noqon doonaaye.
Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, taasi oo lagu taageerayo murashaxnimada murashax Cabdiraxmaan Nuur Jaamac Cabdiraxmaan Nuuraani, oo ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee 2026 ee sanadka soo socda in la filayo inay ka dhacdo dalka, islamarkaana ka sharaxan gobolka Saaxil. Munaasabadan taageerada ah waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal, marti sharaf iyo dadweyne kale, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey si ay u garab taagan yihiin murashaxnimada Cabdiraxmaan Nuuraani, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn hore uga soo shaqeeyey aqalka golaha wakiilada Somaliland, haatanna u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee soo socda. Mas-uuliyiintii, martidii, mudantii iyo xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ee taageerada u muujiyey xildhibaanka soo socda ee Cabdiraxmaan Nuuraani waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Madashan shaacintan horena waan uga hadalnay, oo waa xildhibaanka beesha ku mateli doona reerka, inuu markaa matalaadeeni dhabtaha noqdo, oo waxaynu u baahan nahay matalaad aynu ku guulaysanno, aynu awoodda saarno, aynu soo saarno, oo markaa hiil iyo magac iyo muuqba aynu dul dhigno. Waxaa kaloo ninkan xildhibaankan Cabdiraxmaan aan ku soo xulannay inuu aqoon u leeyahay halku u socdo. Wuxuu aqoon u leeyahay xirfadda golaha dhex yaalla. Waa nin akhlaaq leh, dabeecaddiisuna ay naga gadmayso, ummaddana si fiican ula dhaqmaya, tolkana wax ceeba kuma dhex laha.
Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aamina, waa nin dabeecad wanaagsan. Sidii hore loo sheegay, anigu ilaa dugsigiisii saraan garanayaa. Nin hormuuda buu ahaa, golahana dadka loogu jecel yahay ee shaqada maalin walba qabta ee jooga ee aanay cidna isqaban weyn. Waa nin hunguri ka madhan. U fiirsa hadda, wuxuu u baahan yahay sharci yaqaanku inuu Ilaahay kaga cabsado sharciga oo aan hunguri leexin hadhow. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo saarno dad nadiifa oo aan xukuumadda cusub lugaha qabanin ama aan hunguri leexinin.
Xafladda walaalkeen Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, Master Nuuraani, aynu kala qayb qaadanayno shaacintiisa hankiisa murashaxa golaha wakiilada ee doorashada soo socota. Runtii waxaan qabaa sidaa inankii walaalkay iga horreeyey abwaanku uu sheegay un baan la qabaa, ah inuu yahay xidig godkiisii helay, halkaa uu socdaa ay tahay meel uu aqoonteedii iyo kartideedii uu leeyahay. Ilaahayna waxaanu goo baryayaa, waxaan loox maxfuudkay ku qorayeyne inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Walaalkayna waxaan leeyahay, halgan badan baa ku sugaya. Waxaa ku sugaya inaad bulshadaada dhex gasho, inaan bulshadaada laydin kala warramin, inaad geed iyo gago walba aad ugu tagto dadkaaga, si aanay dadku ku odhan waa qof naga han weyn. Waxaan u soo qaadanayaa kolley baada suugaantaan ku jiraaye, Abwaan Saa'id Qabaan baa gabay uu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa: Ma soo waabahayo, ma soo waabahayo, waxaan magan ka soo gaadhay rag, waxaan ku maamul yaqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo tolnimo meeto noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Markaa bulshadaada waa inaad cidiin dhaxayn, waanad u tagtaa, waanad qof kasta la fadhiisataa.
Xildhibaanadii hore dalka sharaxay ee ku soo baxay golayaasha waynu aragnay, kuwana waynu eegi doonaa. Yaa insha Allahu kuwa ku soo baxee sharaftale Ilaahay ka dhigo, aamiin dhaha. Walaalayaal, halkan in badan baynu doorashooyinka soo jirray. Waxaan malaynayaa guddidii koowaad ee kalateeriyada markaynu doorashooyinka gelaynay baan ka mid ahaanu. Wax badan baan xildhibaan isa soo daba ag taagay, is ag taagay, u ololeeyey. Kani waxaan malaynayaa xafladdani waxay ka muuqataa nin waxa uu qaban doono iyo waxa uu doonayo munaasabaddeeda wax ka fahmayba inay og tahay.
Innagu goleeyo deegaan iyo baarlamaanba dee waxaynu nahay dadkii wax wada doonayey intayna halkan fadhida.
Ardaagu doonaha ka yimaada inta la keene ee loo soo gartaana reerkay wada sharaxanta haybtu doonaba ha yeeshe, inta soo baxdaana way inoo soo wada baxday. Magaca iyo tacabkana reer hebel maxaa Saaxil uga soo baxay baa dee inaga dambaysa. Waxaana inoogu daray iyadoo la idhaha way daateen oo waxba kamay soo bixin. Qof walibana hawshii yareeda kaadh beddelkii aynu samayniyo intii intuu ka dhibaatooda hadhowta yaro damaqdo. Maalintii aniga cidlaa laygaga tegiye intaynu yaro damqanno, aynu dabeedna codka Hargeysa la fadhiisanno amba gobollada kaleoo aynu tacabkii gelin weyno. Taasina dee dadaalkeedii waa inoo yaallaa, waxba yaynaan ka cabanina, waa hawl aynu la qabsannay.
Xildhibaankana waxaan u ducaynayaa Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan ku dhin Ilaahay waxaan ku asturo. Waxaan ku xildhibaan, waxaan ku danta caamkaa ka shaqeeya inaan Ilaahay kaa dhigo. Dantii caamka ahayd baa ka baxday meesha, dantii shakhsi ahaanta ahayd baa imika socota. In Ilaahay danta caamka Ilaahay kaa dhigo ayaan kuu ducaynayaa. Dhallinyarada waxaan ku idhi fadhida mid walba hamigiisa inuu Ilaahay rumeeyo. Waxaan ku idhi waddada toos ka geeyo.
Dee Cabdiraxmaan in badan baa laga hadlay, wuxuu doonaya in waynu wada garanaynaayo. Guud ahaan horta markaynu ii sheeg iyadoo dadku halganka ay wada galeen, qabiilkan Ilaahay naga dheliyey Muuse Cabdalle, dee in badan baynu halgan ku soo jirnay kursi doona. Markaa xanaftiisa iyo xanuunkiisa iyo xeeladiisaba waxaan u malaynayaa isaga warrami mayno. Sidaad ugu shaqaynaysaan iyo sidaa ugu hawlgelaysaanba kollay qof walba halkiisu awareness ku yahay. Waxaan rajaynayaa sidaan hore ugu tiraabay hawshan aynu socono waynu garanaynaaye, Cabdiraxmaan gelbisa lagu ahaado gobolka Saaxilna sidaa lagu geeyey caawa aynu meelina qaado weynay.
Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, adeer, marka hore waan kuu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo. Waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan hedahayna lama dhinto. Kursiguna sideedaba waa korka dhaqaaqa. Adeer, waan kuu ducaynayaa. Ilaahay inuu ku guuleeyaa baan kuu ducaynayaa, inuu kugu asturaa baan kuu ducaynayaa, inuu ummadda kuu sakraa baan kuu ducaynayaa. Insha Allah annagana garabkaaga ayaanu taagannahay, gacantaada midig ayaanu nahay, waan hiil iyo hoba waan kula garab taagannahay ee ku abshir.
Xildhibaanku kolley waa nin aqoon-yahana, baarlamaankana in badan ka soo shaqaynayay oo xoogaal u ah oo muddo dheer halkaa markaa shaqaalo ka soo ahaa. Maaha nin maanta loo tilmaamayo baarlamaanka iyo xeerarka iyo waxyaabaha dhex maraya. Cid walba maanta waxaan aaminsanahay inuu ugu aqoon badan yahay. Qaar badan oo fadhiya iyo qaar badan oo musharaxiinaba waxaan aaminsanahay inuu maanta uga aqoon badan yahay halka aynu wadno. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, waanu ku dhisaynaa, waanaanu ku soo dhowaynaynaa haddii Alla ka dhigo.
Adeerkay Cabdiraxmaan Jaamac Nuur Samatar waxaan leeyahay adeer, insha Allahu tacaala waad ku soo bixi doontaa sidii horeba laynooga bartay ee Ilaahay looga bartay. Waanu kuu ducaynaynaa adeer inaanu kuu codayn doono aniga iyo wax alla wixii xaafadeenaas wixii aanu haysan karno dhanba, siduu xildhibaan Jamaal sheegay, ciddaanu sii duubsan karnana waan duubsan. Waa inoo Saaxil iyo 2026-ka ciddii Ilaahay gaarsiiyo.
Waa hogashii ka curatay 13-kii Noofembar 2024 dalka way maashaysee. War inankana ha lagu guntado, isagana dal maasheeyuu noqon doonaaye. Isagana mid baan u odhanayaayo, waxaa la yidhi nin baa aada u daalanaa oo socoto ahaayo, nin buu soo martiyey. Deetana waxay dadkeennii hore dhaqanka amaba sooritaanka way ku wanaagsanaayeenoo wuxuu ihi, waar ma hal baan kuu idhaahdaa ise hal baan kuu lisaa? Nin aada u xikmad badan buu ahaayo, wuxuu yidhi, waar maya inaadan hal ii dheh. Deetana wuxuu waar magicin biyo waaye, ninkaa loo gurmado hala xooleeyo. Dabadeetana 100 geela iyo baarqabkii baa la raaciyey. War caawa mid baa idin leeyahay, ninka madashan isku kiin keenay wuxuu idinka doonaya waa code, kiina iyo ku kalaba ugu dara baan idin leeyahay.
Cabdiraxmaan waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan ow, qof walba waxa la doonaya inaad halkiisa ugu tagto, codka weydiisato, mid kula deegaana iyo mid kalaba. Bulshadana waxaa leeyahay xildhibaanka waynu soo saaraynaa, codka ugu badan ee golaha wakiilada gobolka Saaxil baynu soo saaraynaa. Waxaa la yidhi istaaggelin bay laba gamcood tabar ku yeeshaane, tis waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixi haddii midigtu keli tahay.
Hadal badan iyo ammaan badan looma baahna. Xafladaha marka aynu nimaadno aad baa loo soo camiraa siiba Hargeysa, laakiin cod baa loo baahan yahay. Laba qodob un baan anigu kula taliya. Waxa weeye badi dadkiina weliba ardaagan waa kaarkooda Hargeysa u soo wada bedeshan, xataa intii Berbera joogta. Codku ninkaas u baahan waxa weeye waa kaarka in la bedesho Berbera. Qofkii Berbera aan tegayn 9 tuulaa ka sokaysa oo qaar 2 saacadood ama saacad iyo bar loo soconayo.
Cabdiraxmaanna waxaan odhanayaa Marka koowaad horta mas-uuliyad baad doonatay. Mas-uuliyaddu way sii kala hawl badan tahay, siyaasad baad doonatay. Waxay u baahan tahay dulqaad dheeraada, waxay u baahan tahay soo jeed badan, waxay u baahan tahay dhaqaale badan, waxay u baahan tahay socod badan. Insha Allahu inaad u diyaargarowdo, Ilaahayna uu kugu asturo biidnillaahi kariim ayaan kugu ducaynaya. Guud ahaan Muuse Cabdalle waxaan odhan lahaa, sidaynu ka war hayno, Muuse Cabdalle kaarkii Saaxil uu soo bedelay majoritigiis oo Hargeysaa loo soo bedelay markii aynu doorashada madaxweynaha gelaynay. Muuse Cabdalle falowgeeda ha qabto siduu kaarkaa u celin lahaa ee Saaxil loogu noqon lahaa.
Aad baan u hambalyeynaya. Insha Allah waxay Cabdiraxmaan xasaanadana waa kugu daraynaa. Mar labaadka saaxiibkay Guuleed Guriimaana xaggan iiga horreeyey. Waxaan filayaa madasha inta halkan joogta iyo dee inta aan dhalinyaro Hargeysa ku aqaanaba waa ninkaan isugu horbarannay, inkastoo da-da aan dee ka weynaa, laakiin dugsigii hoose aan isku galaas noqonnay isaga iyo walaalkii Iimaanba. Markaa labadiinaa nin ayuubaa runtii codka laydinku hubsanaya. Gobolka Saaxil ah, inkastoo codkaygu Hargeysa yahay, haddana waa magaalo dekadoo caasimadoo la wada joogo. Cod wixii halkaa joogay laydinla ururiyo iyo wixii laydinku dari karee laydin raaciyaba. Halkan waxaan isleeyahay laba ninunbaa ka horreyn lahaayo. Nini waa Yuusuf oo dee jiif caaqil noqday isagu, midna waa Mahad Cabdi Cali oo imika halkanaa fadhiyay. Labadaa ninunbaa, labadaa midna maanta xildhibaan dooni maayo. Labadii nina ku xigee baa midna golo deegaan doonaya, midna baarlamaan. Ardaaga halkan fadhiya abaal gaara aniga igu leeyihiinoo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, waxaanu u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha munaasabadan taageerada ah u dhigay, isagoo sidoo kale ka hadlay qorshayaashiisa musharaxnimo haddii uu ku guuleysto kursiga doorashada aqalka golaha wakiilada ee deegaankiisa oo laga soo dooran doono gobolka Saaxil. Waxaanu yidhi:
Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan si rasmiya bulshada horteeda uga shaacinayo go'aankayga iyo go'aanka deegaankayga oo ah inaan u tartamayo musharaxnimada golaha wakiilada gobolka Saaxil doorashada soo socota haddii Alla yidhaahdo. Go'aanka waxaan u qaatay inaan u tartamo xildhibaannimada ma aha mid ku yimid si fudud ee waa mid aan muddo dheer aan ku soo taamayey kuna soo diyaargaroobayey, waxaana igu hoggaamiyey aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay shaqada golaha wakiilada oo ah mid aan dhowr iyo toban sano kusoo jiray, halkaas oo aan ku bartay mas-uuliyadda culus ee xildhibaanku leeyahay, waajibaadka laga rabo, ilaalinta waajibaadkiisa. Waxaana si dhow la socday howlaha sharci dejinta, isbedeladii golaha ka dhacayay, kormeeradii aan ku soo marayay gudaha dalka iyo dibaddiisaba muddadii aan ka tirsanaa. Haddaba waxaan doonayaa waxyaabaha aan haddii aan ku guulaysto aan booskaa gaadho inaan waxyaabahan awoodda saarayo oo wax badan aan ka bartay oon dareemaya dhimay inaan dhowr qodob ka taabto. Qodobka koowaad, inaan noqdo xildhibaan shacabkiisa la dareen ah oo u hadla, u hiiliya, u adeega, una shaqeeya iyaga iyo qarankaba. Waxaan kaalin muuqata ka qaadan doonaa horumarinta adeegyada bulshadayda iyo dhismaha sharciyada dalka si loo helo adeegyo hufan iyo sharciyo wax ku ool ah. Qodobka saddexaad, waxaan isku dayi doonaa inaan u doodo amba aan kor u qaado dareenka shacabkayga, dhegaysto dhibaatooyinkoodana si dhaba oo daah furan wax uga qabto. Waxaan awoodda saari doonaa hantida qaranka in si cadaalad iyo hufnaan leh loo gaadhsiiyo dhammaan shacabka si ay u helaan sinaan iyo xaqsoor. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in dhallinyarada iyo haweenka loo abuuro fursado shaqo iyo kaalin hogaamineed oo dhaba si ay door muuqda uga qaataan siyaasadda iyo horumarinta dalka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan xaqiijin doonaa amba aan ku dadaali doonaa in si cadaalada oo sinaan leh bulshada iyo sharcigaba inaan ugu hor difaaco danaha shacabka iyo qarannimada Somaliland. Ugu dambayntii, waxaan si mug iyo miisaanle idinku mahad celinayaa qof kastoo ka soo qayb qaatay inuu xafladdan bilan qabsoonto iyo intiina ka soo qayb gashaba.
Munaasibadan mansab kasta iyo maamuus kastaa leedihiinba, waxaan idin leeyahay Allah idin dhowro, gobonimo iyo sharaf ku waara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.